Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah duulimaadyadii diyaaradaha Kenya iyo Soomaaliya oo dib u bilowday kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay qaaday gebi ahaanba xayiraadii saareed. Madaxtooyada Soomaaliya oo mar kaleeto xubno badan ku yeelanaysa guddiga doorashooyinka iyo walwal xoog leh oo soo wajaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad isku xidhan oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ka howlgelaysa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyo dowladda Maraykanka oo ciidan gaara oo la dagaalama Al-Shabaab usoo diraysa dowladda Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay duulimaadyadii Kenya iyo Soomaaliya ayaa dib u bilowday kadib markii xayiraadda ay ka qaaday dowladda Kenya. Kadib muddo bil ah oo ay hakad ku jireen duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo sabab u ahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa xilligan waxay noqdeen kuwo mar kaleeta dib u bilowday islamarkaana si caadiya kusoo laabtay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed, islamarkaana Kenya ay maalmo ka hor sheegtay in ay xayiraadii ka qaaday duulimaadyadii labada dal iskaga kala gooshi jira, kuwaas oo horey u joojisay dowladda Kenya. Qoraaliis xigxiga oo kasoo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay inay soo celinayaan xiriirkooda, waxaana war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay inay furayso safaaraddeedii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid aad u xumeeyey xiriirkii ka dhexeeyey labada dowladood, waxaana dhowr jeer Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay jirtay xiriirkii ay la lahayd dowladda Kenya. Kenyana waxay qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabayso xiriirka dowladda Soomaaliya ee u jartay. Sababihii ugu waaweynaa oo dowladda Kenya ay u joojisay duulimaadyadii Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen markii dowladda Soomaaliya ay hawada ku celisay diyaarado qaad usoo sida magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana Soomaaliya ay sheegtay in xayiraaddii qaadka marnabo aanan la qaadin, laakiin la soo celiyey uun keliya xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey. Dowladda Kenya oo tallaabadaas ka carootay ayaa waxay qaaday tallaabo ah in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii isaga kala gooshi jira Soomaaliya iyo Kenya, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey halkiisa kusii laabtay xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaana xilligan waxay bilowday tallaabo ay ku soo celinaysay xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya, waxayna sheegtay in Kenya ay doonaysay in mar kaleeta ay qaado tallaabooyin lagu wanaajinayo xiriirkii xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Xayiraaddii ay soo rogtay dowladda Kenya ayaa saameynta ugu badan waxay ku yeelatay ganacsada Soomaaliyeed ee isaga kala gooshi jira sida maalinlaha ah magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxaana soo badanayay saameynta ay ku yeelanaysa ganacsadaas maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladda Kenya ayaana ugu dambeyn waxay go'aansatay in arrintan ay ka laabato, waxaana soo baxay warar kala duwan oo sheegayay in dowladda Kenya ay halkaas ka dareentay dhaqaale xumo baahsan, maadaama diyaaradaha Soomaaliya soo aadi jira sida maalinlaha ay ahaayeen kuwo laga leeyahay dalka Kenya, isla markaana Kenya ay si maalinlaha u heli jirtay lacagaha ka soo xarooda. Waxaana markii Kenya ay joojisay bilowday in dhaqaalaha uu hoos usii dhacayo maalinba maalinta ka dambaysa. Villa Soomaaliya ayaa mar kaleeto xubno badan ku darsanaysa gudda doorashooyinka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in weli madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn ku leedahay saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo markii horeba taageersanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanteeda kusoo magacaabayso inta badan xubnaha beddelka ku yimid ee guddiyada heerarka kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa soo baxay warar kale oo sheegayay in madaxtooyada Soomaaliya ay weli faragelin ku hayso maamulka Galmudug oo ah maamulka keliya ee ilaa iyo hadda aanan soo magacaabin guddiga doorashada, kadib heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka una dhexeeyey madax goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Dad xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in sababaha aysan Galmudug usoo magacaabin ay tahay culays weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan guddiyada doorashooyinka ee heerarka kala duwan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan waxa uu sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu weli faragelin ku hayo arrimaha guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loogu eedeynayo in dhinaciisa ay ka imaadeen inta badan xubnaha maamulka Hirshabelle. Midowga Musharaxiinta mucaaradka xilligan waxay muujinayaan rajo la'aan ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay aad kaga cabsi qabaan saddexda maamul goboleed ee kala Galmudug, Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddiyada ka soo gelaya guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin shakhsiyaad si dhow ugu xihan madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana ay yihiin dad aanan lagu kalsoonaan karin. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa dadaal dheer waxay ku bixinayaan sidii ay ku hanan lahaayeen guddiyada doorashooyinka dhammaantood ee ka soo gelaya dowlad goboleedyada dalka.
islamarkaana ay noqon lahaayeen dad si gooniya ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Mucaaradka oo taas ka dagaalamayo ayaana xilligan bilaabay qorshayaal kala duwan iyo abaabul dhankooda ah. Doorashada dalka xilligan waa mid ay heshiis ku yihiin madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Soomaaliya, laakiin xilligan waxaa cabsi weyn laga muujinayaa guddiga doorashooyinka sida uu noqonayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan midooda musharaxiinta mucaaradka u ballanqaaday in dhammaan siyaasadaha dalka ka jira ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dalka iyo dowlad goboleedyada inuu dhexdhexaad ka noqon doono, islamarkaana uusan jiri doonin musharax u taagan xilka madaxweynaha oo si gaara uu ula socon doono ama uu taageero ugu muujin doono. Taasi waxay niyadda u dhistay in badan oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, iyagoo ku rajaweyn xilligan inay ka qayb galaan doorashada dalka, rajaynayana in qaarkood ay soo bixi karaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wakhtigan waxay ku howlan tahay dardargelinta doorashada dalka, waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu doonayaa in wakhtigii lagu ballamay doorashada dalka ay ku dhacdo, islamarkaana mar kaleeto doorashada dalka aysan dib u dhicin. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isku sib waxay u sugayaan in ay bilaabato doorashada xildhibaanada labada aqal ka soo gelaya baarlamaanka dalka deegaanada maamul goboleedyada oo dhan, waxaana xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyaguna ay ku howlan yihiin sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashada madaxweynaha oo ah midda ugu adag. Maamulka Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal qorshaysan oo ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu intaas hadalkiisa kusii daray in raggan gacanta lagu dhigay ay ahaayeen shabakad isku xidhan oo dilal qorshaysan ka geysta koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale xusay in raggaas ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda. Sidoo kale wuxuu bogaadin u jeediyey ciidanka ammaanka ay sameeyey howlgalladaas lagu soo qabtay shabakadan isku xidhan oo uu sheegay inay ka dambeeyeen weeraro iyo dilal qorshaysan oo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Cabdilatiif ayaa waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago wax kasta oo lidda ku ah amniga ee ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ah ee Gaalkacyo. Ciidanka ammaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay sare u qaadeen howlgallada lagu sugaya amniga ee ka socda magaalada Gaalkacyo oo xarun ah gobolka Mudug, islamarkaana ay ka dhaceen dilal loo geystay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo askar. Saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa dhawaanahanba waxay xoojiyeen howlgallada qorshaysan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana laga sameynayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay sheegeen inay tahay meesha ugu badan ay ka dhacaan dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay soo abaabuleen Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxay noqdeen kuwo xiriira, islamarkaana habeen iyo maalin ciidanku ay kaga sameynayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna soo bandhigeen tiradada oo lagu soo qabtay intii howlgalladan ay socdeen, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama ay ku lug lahaayeen. Ugu dambayna, dowladda Maraykanka ayaa ciidamo gaara oo la dagaalama Al-Shabaab waxay u soo dirayaan dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ciidamo gaar ah oo la dagaalama Al-Shabaab ay u soo diraysa dalka Kenya si ciidamada dalkaas ay uga taageeraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalkaas. Joe Biden ayaa go'aankaas waxa uu ku dhawaaqay kadib markii uu wadahadal dhanka taleefonka la yeeshay dhiggiisa dalka Kenya, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Lama shaacin tirada rasmiga ee ciidamada Maraykanka u soo diraya dalka Kenya, goorta ay imaanayaan iyo sidoo kaleetaba halka saldhig ay ka samaysanayaan. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa sidoo kaleeta ku warramaysa in ciidamadan lagu xoojinayo askar kale oo Maraykan ah oo ku sugan gudaha dalka Kenya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka la soo dirayo oo ah kuwo gaar ah ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka sameeyaan gudaha dalka Kenya, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyaba sare u kacay. Maraykanka iyo Kenya ayaa labaduba waxay ka mid yihiin waddamada ka qayb qaata howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo duqeymaha diyaaradooda ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo ku xoogan Soomaaliya ayaa weeraro khasaare geysta